Caalamku wuxuu marayaa un sidii gabayaagii Carabigaha uu yidhi, waa qaafilatun yaquuduha Ibliis. Marka meel fool xunaa loo socdaa, laakiin Soomaaliya meel fiican bay u socotaa. Waxaan ku taagannahay oon annagu rabnaa in aan jidka saxdaa een qaadayno een ku taagannahay in aan nalaga leexin. Wax kasta ayba ha dhaco, annagu cid kasta nabad inaan kula noolaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan annagu nabad ku noolaano dhexdanada. Waxaan rabnaa wixii naga hallaabay inaan nabad ku xallinno. Waxaan rabnaa in aan deriska iyaga nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa caalamkana inaan nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa in ay nabadgelyadu iyo caqligu dib ugu soo noqdo caalamka. Waxaan rabnaa in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo. Waxaan rabnaa in dadka ku xadgudbay ee sidaan sheegaya haddaba ku xadgudbaya in ay adduunyadu ay meel uga soo wada jeedsato oo ay diiddo in lagu xadgudbo nabadda ayaan uga soo horjeedno. Runtii wax laga hadlo oo la ysugu yimaado wixii ugu fiicnaa weeye inaynu nabad maanta aynu launch garaynayno oo weliba mabaadi'deeda launch garaynayno oo aan ka hadlayno 8 principle oo aad u qurux badan markaan akhriyay runtii. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa 14-ka iyo boqolka 114-kaan aqaanaa, waxaa ka horraysa yaa kaa akhrisanaya, yaaba iska akhrisanba, yaaba kaa akhrisanayaba. 14-kaan aqaanaa oo xaafidulqur'aan baan ahay haddaad tidhaahdo, lagu yidhahdo war cidi kaama akhrisanaysa amos, yaaba kaa dhegaysanaya. Waxay la tahay principleskan oo dhan ayada oo midba meel kaga jirto, waxay ku jirtaa xeerka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, midka African Union, midka OIC, kulli waa ku wada jiraan. Laakiin yaa ilaalinaya? Accountability ma jirtaa? Yaa accountable u ah? Annagu hadda qolooyinkanaga Afrikaanku mararka qaarkood madaxda markay dembiye galaan maxkamadaaba looga yeedhaa, meelahaasaa la gegeeyaa. Serbiya waa arkaya, way ku mahadsan yihiin kii dadka waagii hore dadkii dhibaatada u geystay. Laakiin yaa taabanaya kuwa la ilaalinaya? Yaa taabanaya? I hope in cadaaladdu ay soo noqoto oy dadku isku mid noqdaan. Soomaaliya markaa intaa uga gudbo, meel fiican bay maraysaa, challengesna way jiraan. Meel fiican baan maraynaa. Maxaa jira? Innaga hadda waad og tihiin waxa inagu hareeraysa, maxaa ka socda hareeraheenna waa ognahay. Waxaad mooddaa in dib loo socdo, laakiin Soomaaliya horey bay u socotaa. Waa nuur soo baxaya oo horay u socda weeye Soomaaliya. Laakiin qaarkood yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allaahi biafwaahihim. Qaar badan baan rabin in nalkaasi ifo oo soo kaco oo soo socdo aan doonayn, oo raba inay jaakii iyo madowgii inay ku noolaato raba. Annagu waa diidnay. Waxaan rabnaa annagoo nabadda ilaalinayna, annagoo deris wanaagga ilaalinayna, annagoo wada noolaanshaha caalamka ilaalinayna, laakiin annagu waxaan leenahay no, annagu nabad baan rabnaa, nabad baana ku noolaanaynaa, waana soconaynaa. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya haddii Ilaha idhahdo wakhti dhow ay noqoto meel loogu yimaado wadahadalka, nabadgelyada, barwaaqada, dimuqraadiyadda, iyo inay noqoto meel horumar dhaqaale iyo mid bulsho insha Allah ay ka hirgalaan. Marka waxaa socda, sida la sheegay, dhammaystirkii dastuurka. Waxaa socda oo si xoog leh u socota arrintii dabargoynta khawaarijta iyo argagixisada. Waxaa socda arrintii.
Dibudhiska iyo stabilizationka iyo dadkii dhibaatada badan soo gaadhay inay helaan waxbarasho, inay biyo helaan, inay intaas waxyaabihii ay u baahnaayeen oo kale oo dhan oo asaasiga inay helaan ayaa socota. Waxaan u baahannahay Thank you. Waa mahadsantahay. Thank you. Aamiin. Waa mahadsantahay walaal. Si ay nabaddeennu ay u hirgasho, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo nabaddan hadda socoto Soomaaliya, annagoo ilaalinaynaa frameworka principleskan hadda lasoo bandhigay runtii oo sideeddaas qodob ee muhiimka ah, annagoo ilaalinayno, haddana siday ku hirgelayso waa lagama maarmaan inaan ka shaqayno. Waxyaabaha ugu horreeyay ku hirgelaysa waxaa waaye nabad aan dawlada ilaalin. Waxaan u malaynayaa Sheekh Cali Wajiis baa sheegay dhibka ugu weynayna haysta waa fragility-ga annaga hadda institutionskeenna oo meelaha qaarkoodna aan gaarin, meelaha qaarkoodna nugayl uu ka jiro, ayaa waxay keenaysaa inay nabadda carqaladi ku timaado. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa partnerskeenna inay focuska saaraan oo ay la shaqeeyaan oo ay la ilaan gareeyaan projectskooda iyo howlaha dadaalka ay wadaan, ayagoo ku mahadsan, haddana baahiyaha iyo prioritiska ay wasaaradeenna dib u heshiisiinta ay hogaaminayso inay la socdaan oo ay la shaqeeyaan. Maxaa jira, waxaan ognahay annaga waxaa haddaan aan fahamsannahay waxa weeye fragility-ga ka jira rule of laws. Marka la yidhahdo rule of lawga, hay'adaha hoostaga masalan, haddii aysan jirin meesha police jirin, oon maxkamad jirin, oon cadaalad jirin, haddii aysan jirin serviceskii, oosan waxbarasho jirin, haddii aysan biyo jirin oo nal jirin, haddii aysan jirin communitygii isku habaysan iyo maamul oo si fiican loo organize gareeyay, haddaysan jirin, nabaddu ma jirayso.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.